Farmaajo imanaya Hargeysa, inay ahayd kind of pressure oo ku dhacay madaxweyne markaa jooga Muuse Biixi, oo laga yaaba inuu madaxweynihii ku sameeyey. Waayo Muuse dee nin Farmaajo iska keenaya mu ahayn. International loogu muxuu ka qabaa ummaddaasi inay yeeli karto? Yani genocide baa ku dhacay moogta. Yani xaq muxuu u siinayaa marka ummaddaasi inay ka go'i karto systemka genocideka ku sameeyey? Waxaan kaga hadlayaa qarannimada Somaliland, Somaliland inay qaran tahay runtii intaan ictiraaf la gaadhin.
Reer Somaliland faa'iidada u weyn buuggan u leeyahay ee aad muhiimadda u leeyahay, mid iyo laba markaad ka taabato.
Yani permanent marka ka wade maaha inay 30 sannadood iska fadhiyayaan, programkooda permanent aan isbedelaynin. Waan arkaya nimanka reer koonfureed oo leh sharci maaha, meel ma tegi karaan, sidan ma samayn karaan.
Xasan, iyada oo aynu isugu iman doono oo aynu dadkana usii bushaaraynayno in 16-ka bishan oo Khamiista dambe, habeenka Jimcu soo gelayo, wiiga dambe, hoolka weyn ee Haleelo jaamacadda Golis ku qabsan, oo ah iminka hool aada u casriya oo habka sida tiyatarada oo kale u dhisan, oo dee Hema Booksna ku qabsan, in xafladda lagu qabanayo sida aynu shaacin doono iyadoo si official ah.
Dabeedna waxaan is maxaa qadiyadda Somaliland iyo mawduuceennan loo waayey book latier oo saas oo kale ah oo qoran oo maxaa la ka hadlaya qadiyadda Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta noogu ah marti dhaqaalayahan, siyaasi, oday Xasan Cismaan Ismaaciil. Xasan Cismaan marar horeynu halkan ku kulannay oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha oo maxaa cilmigeeda leeyahay aynu wax badan ka kala faa'iidaysanay. Maantase waxaanu wadnaa arrin aada u muhiima. Dhowaan ayuu Xasan wuxuu qoray buugga aqoonsiga Somaliland, oo markaasi buug ballaadhan oo aan hordhiciisana idin siin doono oo wax badan ka hadlaya. Marka waxaanu door bidnay bal Xasan inaanu wax badan ka weydiino buuggan iyo wakhtigii uu qoray iyo halka uu ka soo bilaabmay iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay buuggani. Xasan, marka hore kusoo dhawow Sahan TV, inkastoo anigu aan introduction u samayn doono buugga oo qoraalkan halkan aan jecelahay bal inaan waxoogaa dadka tafaasiil. Marka hore kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed waa Cabdiraxmaan, walaal waad mahadsantihin adiga iyo tiimkaaga Sahanba. Waa saad sheegaysa, isku cusbina dhowr hore jeer horena soo marnay. Waan runtii aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta iyo faafinta wanaagyada wixii maaragta mujtamacan reer Somaliland. Aad baan idinka mahadcelinaya.
Waa tahay Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa kusoo dhaweynaa, waana geli doonaa su-aalahan kaa weydiinayo buugga. Marka hore dadka balaan aan buugga aqoonsiga Somaliland aan xoogaa introduction aan ka siiyo. Buuggani ma aha oo keliya qoraal, waa sheeko qaran, waa dood cilmiyeed, waana garnaqsi aan u gudbinayno beesha caalamka. Ujeedadii waxay ahayd, ayuu Xasan yidhi, in aan si cad oo cilmi ku dhisan yahay u muujiyo Somaliland inay tahay qaran jira, shaqaynaya, balse aan weli la aqoonsan. Lambarka labaad, fikradda guud ee buugga. Buuggani waxa uu ku dhisan yahay hal su'aalo weyn: sidee qaran buuxiyey shuruudaha dowladnimo u heli waayey aqoonsi caalamiya? Si aan taas uga jawaabo, buuggu waxa uu isku darayaa saddex arrimood: cilmi, theory, fahamka dowladnimada iyo aqoonsiga; taariikh, history, socdaalka Somaliland; siyaasad, politics, xaaladda caalamiga ee aqoonsiga. Buuggu waxa uu akhristaha siinayaa aragti cad oo ah in aqoonsigu aanu mar walba ku salaysnayn sharciyo keliya, balse uu si weyn ugu xidhan yahay siyaasad iyo dana caalamiya. Koley marka buugga lasii dhex galo ayuu maxaa yeelay Uu sharxayaa.
Sharxayaa.
Xasan, buuggan waan soo akhriyey, waa 13 cutub, waxaana uu ka kooban yahay 221 page, oo mid waliba page waliba page kuusii dhiibayo, oo cutubyada qaarkood aanad ka xiisa goynayn oo aqooni ay ka buuxdo. Bal inta aanan kaa gudagelin oo anigu aanan buugga darjiinin, bal soo dhawow, muhiimadda buuggan uu leeyahay marka hore si noogu bilow.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Horta dee qofkii buugga akhriya unbaa buugga fahmaya. Waxa weeyaan waa intaad saad u sheegtay. Buugga waxaan ku qoray aqoonsiga Somaliland. Buuggan runtii waxay ahayd inuu soo baxo goor hore, intii aanan weliba aqoonsigii aanu dhicin dowladda Israa'iil. Wuxuu ku maqnaa ilaa waqtigaas madbacadda oo waxaa lagu soo baadaabacayay dibadda. Marka iminku soo galay dhowaan, insha Allah waan soo bandhigaynaa sida socda wiilka soo socda. Horta buugga markii hore su-aal baan isweydiiyey runtii. Anigu dee maadaama runtii halgankii iyo waayo taariikhda Somaliland inteeda badan baa aan soo joogay, Su-aasha isweydiiyeba waxay ahayd: maxaa Somaliland loo ictiraafi waayey? Marka horta halka dhalashada ay ka dhalatay buuggan inaan qoro, haddaan iyar dib kugu noqdo, anigoo maalin runtii maraya meel London bookshop ayaan galay. Waxaan ku arkay buug ku saabsan arrimaha noocan oo kale, mawaadiicda noocan oo kale ka hadlaya, oo la yidhaahdo, maxaa daye, State Secession and State Creation, sidee waddan loo abuuraa, sidee waddan loo kala gooyaa. Runtii buug yaroo aan kaa ka weynayn buu ahaa. Aad baan waan qaatay, waan xiiseeyey. Dabeedna waxaan iri: maxaa qadiyadda Somaliland iyo mawduuceennan loo waayey buug lat yar oo saas oo kale ah oo qoran oo, maxaa daye, ka hadlaya qadiyadda Somaliland, oo qofka qaariga ahi uu markaas ka faa'iidaysan karo, uu fahmi karo, siin karo faham dhammaystiran qadiyadda Somaliland ayay halkay taagan tahay. Marka waxay noqotay buuggii inuu bugaa kale aan raadiyo. Anigu qoraa hore maan ahayn, sharci yaqaanna maan ahayn, laakiin waxay arrintii igelisay oo xamaasad bay igelisay ah, war mawduucan mar haddaan cid hore ka qortay aanay oolin, wax ka qor. Waxaan runtii u qaaday markii hore qalinka inaan ku qoro luqadda Ingiliishka, laakiin markii meel dhex marinayo topicyadii aan wax badan ururiyey, waxaa sirta marka editionka koobaad ku soo saar Soomaali, af Soomaaliya ku soo baxo, dadka la wadaag. Buuggani intiisa badan waa buug academic ah, maa bugaag fara badan oo runtii la qoro wuu ka duwan yahay, oo ma garanaysaa, ama bibliography ama qof laga qorayo ama sugaan laga qorayo wuu ka duwan yahay. Buuggan intiisa badan wuxuu saaran yahay xagga academiga, fahamka dowladnimada waxa la yidhaahdo, siidaba waxa dowladnimada la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan saddex part buu u qeybsan yahay buuggani. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlayaa waxaan sideedaba kelmaadkan aan maqalay: wadan muxuu yahay, ictiraaf muxuu yahay, qaran muxuu yahay, maxaa international relation muxuu yahay. Yani waxyaalahan terminologyga politicalka iyo isu galay iyo siyaasiga isu galay iyo international relationka ee bini aadamka ka dhexeeya ayaan definitionskeeda inta badan kaga hadlaya, si bal dadkeenu u fahmaan horta ama akhristuhu u fahmo mawaadiicda noocaasi halkay kasoo bilaabantay taariikhiyan, say ku timi, bini aadamkana goormuu soo gaadhay stagekan. Waxyaalahaasaan aad uga hadlayaa. Partka labaad waxaan kaga hadlayaa qarannimada Somaliland, Somaliland inay qaran tahay runtii intaan ictiraaf la gaadhin. Ictiraafka waxa gaadhaa qaran, qaran xor ah ayaa la ictiraafaa. Marka Somaliland goor bay qaran noqotay? Somaliland qaran waxay noqotay muddo imika 2 qarni iyo ka badan, yani ilaa Cismaan Empire-kii bay ka tirsanayd. Yani qaran baynu ku sharxaynaa markaa meesha. Iyo Somaliland goormay qaran noqotay? Okay, marka qarannimada Somaliland in ay tahay wax soo jireena oo aan imika dhalanin, 91-kiina aan dhalanin, laakiin soo jireena, arkaanteedii leh, xalaala wixii magaranaysaa ayay featureskii qaran lagu yaqaanay oo dhammaystiran leh, oo taariikh dheer oo soo jireena, oo gumaysigii ugu yimi, oo halgankii gumaysigii ku jiray, oo Soomaalinimo markii dambe magaranaysa midnimadii ka dhalatay, oo kala go'i ka dhashay, oo dibudhalashadii Somaliland iyo ilaa imka timi. Qarannimo inuu jiro oo wadan qarana uu yahayba marka hore ku qoran, isla markaana inuu xor yahay. Oo xorriyadda maxaa loo yaqaanaa sideedaba baa isweydiin la moogta. Marka topicaas runtii wuxuu daweynayaa in dad badani ay u fahmaan dad iska goostay oo imika oo dabeedna gidaarada loo maaragtay iska qaylinaya inaanay ahayn, laakiin inay tahay qaran Somaliland xora. Marka labadaa la isla helo ayay timaadaa ictiraafku. Ictiraafku markaanu ka hadli doona, xagga hore kaga hadlaynaa. Buuggu wuxuu daweynayaa saddex arrimood runtuu daweynayaa. Wuxuu daweynayaa taariikhiyan buu u daweynayaa Somaliland, taariikhda Somaliland. Marka anigu taariikhyahan miihi, hab taariikheedna maan qorin, laakiin waxaan u qoray taariikh ka u adeegaysa, hab taariikheed oo u adeegaya sida ay Somaliland u taallo, inay tahay ummad jirta oo caynkaasa oo dhammaystiran oo taariikhdeedii waxeedii qarannimadeeda ku caddaynaysa. Laba, sharciyan, sharci baa adduunyada shaqeeya. Adduunyadu de maaha iska maaragtay gabgab kuma shaqeyso. Marka arrintu inay tahay arrin sharciya, qadiyadda Somaliland waa qadiyad sharciya, waa legal, maaha qadiyad gidaarada lala raacayo, laakiin waa qadiyad legal jirta oo seeda u haysata grantkeedii, u haysata magaranaysaa doodeedii oo meel taalla. Midda saddexaadna waxa weeye qadiyadda Somaliland waa qadiyad siyaasi ah, qadiyaddan ictiraafku waa qadiyad siyaasi ah. Buugga saddexdaa arrimood buu daweynayaa. Markaas marka la isku daro, inay Somaliland taariikhiyan ay ummadda qarankaa tahay, sharciyan inay ummad sharciya tahay saa ku jirto, iyo in ay tahay Qadiyadeedu qadiyad siyaasiya waxa hortaagay, qadiyad siyaasi aan ahayn wax alaale wax kaloo hortaagay. Buugga runtii wax badan baan ka hadlinaa, qaraaga gaari doona. Waxaa xusid mudan runtii inaan runtii laga yaabo dee maadaama first editionka yahay, laga yaabo inuu de waxyaalaha qaarkood sidii loo doonaya aanan uba daweynin ama aanan maaragtay terminology isticmaalay, laga yaabo in kelmado English ama foreigners ay ku jirjiraan oo dad qaar ay isweydiiyaan oo dhahdaan muxuu writerku arrimaha noocaasa ugu sameeyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ictiraafka Somaliland waan ku dheeraanaya, topiga ugu dambeeya oo dhan baan aad uga hadlaya. Waxaan kaga hadlaynaa u diyaargarowga ictiraafka, maxaa akhdaa laga galay raadinta ictiraafka, maxaa Somaliland gelisay ictiraaf raadinta inay ummadda ka iibiso arrinteeda, maxaa la qabtay, maxay ahayd in la qabto ee aan la qabanin, maxaa wadahadaladii la galay ku jiray, maxaa qaladaad wadahadaladii laga galay, maxay ahayd in wadahadalada laga bedelo aan saa loo gelin ee maaragtay si kale loo gelo, maxaa suurtagal ah ee laga wada hadli karaaye aslanba, ama mar hore ha noqoto ama mar mustaqbal soo socota ha noqotee, maxaa suurtagal ah ee laga wada hadli karaya reer Soomaaliya. Oo aan kolleyba isleeyahay meelaha qaarkood waa laga yaabaa araa aan dadka ka khilaafsanahay inay ku jirto, oo kolleyba waxyaalaha aan halkan kasii sheegayo oo kolleyba laga yaaba in writerku arko. Waxaan marar horena adiga waraysateen halkan aan ka sheegay, anigu habkii wadahadaladii loo gelmay waxaan u arkaa mar walba in ahaayeen habkii hab wax ka qaldanaa. Maan diidayn wadahadalada, laakiin habka wax loo galay inuu wax ka qaldanaa buuggana waan ku sheegayaa, sida iigu muuqanaysa inay ku sax tahayna, sida meelaha ka qaldaneed waan ku sheegayaa, sida iigu muuqanaysa inay ku sax tahayna waan ku sheegayaa. Buugga runtii waxaan ku sheegayaa oo aan gudihiisa laga heli doonaa xuluusha aan anigu arki karayo runtii lagu soo runtii imika maan ku sheegin qadiyadda ictiraafka Israa'iil oo which is magaranaysa noqdad positive ah, laanna qoraalka madbacadda ku qornaa waana laga yaabaa inaan wax badan ka bedeleen, laakiin madbacadda ku maqnaa. Waxaanse arkayaa in qadiyaddu wixii ay qalday la sixi karayo, waxyaalo proposals ah soo jeedina oona arkayo inay hore waqti hore la sameeyey ahayd in la sameeyo oo iminka laftigeeda loo baahanyay in la sameeyana waan ku sheegayaa. Bug noocaasuu shaqaynayaa. Buugga waxaan isleeyahay waxaa aad uga faa'iidaysanaya dadka aqoon-yahanka reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland u dooda, ama ha ahaadeen kuwa official ah oo dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka safaaradda iyo meelaha joogaan, ama ha noqdaan dadka magaranaysa debateska iyo dadka la kulmaya lobbyiska in reer Somaliland ha noqdaan. Waxaana runtii i qorshaysan buuggani inuu ku baxa bay tahay runtii qayb ka midi inuu ku baxdo luqad ajaanibka ah inay ku baxdo, waana ii qorshaysan tahay aniga haddii marka ay dadku akhriyaan commentskooda igu soo celiyaan wixii aan ka saxaya editionka labaad in uu ku baxo maaragta luqaad kale. Runtii waxna waan ka qoray waana u diyaar. Buugga runtii waa laga yaabaa inuu kooban yahay oo 200 iyo intaas dee ma badno, wax fara badan ma aha. Laakiin waxa weeyaan tilmaamaad buu bixinayaa, waa un tilmaamaad. Waxaan isleeyahay aan arkayaa runtii tilmaamahiisaasi dadkeena wax qora oo imika fiicnaaday oo runtii soo kordhay, academicna yeeshay, in ay heli karaan meel tilmaamahaasi ay u adeegi karaan ay ka soo saari karaan waxaan anigu wax ka qoray wax aada uga fiican oo ka badan. Waana tan rajada runtii aan ka qaba weeyaan.
Waa tahay Xasan, si weyn baad u sharaxday buugga. Waan soo akhriyey buugga cutubyadiisa 13-kaba, waan si fiican baan aan u darsay oo cutubba cutubbu ka xiisa badan yahay. Waana sidaad sheegtay, cutubka 13aad oo kale xoogaad saartay, cutubka sagaalaad oo kale xoogaad saartay, afraad iyo shanaad oo kale xoogaad saartay. Cutubyaa jira iyana ka hadlayaba wax imikaba aan jirin 200 oo sano, 300 oo sano ku dhowaado, haddana referencekoodii aad soo qaadanaysay. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad diyaariso xogahaas, maadaama Ingiriiskana aad deganayd?
Walaahi Axmed, horta muddaan buugga ururinayay oo de professional maahan. Markaa kolle waxaan u arkayay bal inaan wixii macluumaad ay buugga qayb umuuro badan oo arrinta Somaliland waxaan arkaa arrin sharciya inay tahay. Marka nimankan doodahayna dhex yaallaa hadda waxaan arkaya berigii dhaweytay oo ictiraafku u yimi, niman badan oo academics ahoo ayaa ka hadlay koonfurta reer Soomaaliya oo le qadiyadan waa illegal. Qadiyadan markaas markay leeyihin illegal, ma garanayo adiladay haystaan, laakiin anigu adiladan u hayo aan halkan ku sheegayo ilaa toddoba article baan ku qoray, toddoba qodob oo toddobadiba sharci yihiin, sharciga loo adeegsan karayo. Waanan u arkayaa runtii waxyaalahan leeyahay culays maynaan saarin. Innaga culayska badan meelahaanu saarnay ee ictiraaf raadintu waxayd wasaaradda arrimaha dibadda Oo de shaqadeeda ay ka mid ahayd, iyo waxaa la dhahaa soft power, oo ah dadkeena ama qurba joogta ha noqoto ama dadkeena aqoon-yahanka ha noqoto, sida volunteerka ah aada ugu shaqeeyey raadinta ictiraafka. Laakiin waxaa is leeyahay jawaanib kalaa jiray oo badan oo ay ahayd in la sameeyo oo aan jaanibka ka mid ah. Waxaa ka mid ah jaanibka aan is leeyahay culays badan lama saarin, waa jaanibka sharciga, waayo adduunyada sharci baa lagu kala baxaya. Waxa weeye qadiyadeenna meelaha albaabada ugu adag ee hortaalla waxaa ka mid ah, Axmedow, albaabkan African Unionka, oo aan mararka qaar ina dabciyey runtii, laakiin siday ahayd aan looga fasa. Masalan 2005-tii waxay soo direen koox missionkii Patrick ninkii loo jiray watay, exactly, gudoomiye markaa African Union watay.
Missionkii uu Patrick watay.
Burcay tageen, ilaa Burcay socdeen, xag ilaa Booramay socdeen. Reportkooda anigu ilaa buuggan u dhaqaaqay maan ogeen runtii ay soo saareen. Imaantinkoodii waan la socday, laakiin reportka qoreen, reportkoodii waan ku qoray.
Ilaa laba boqol oo page buu ahaa report.
waxaan ka soo qaatay, Reportkoodii yar oo summary ah ayaa buugga meel yar kaga qoran. Waxa weeyaan waxyaalaha ahayd reer Soomaaliya inaynu invest garayno oo maalgelino xagga sharciyadda caalamiga. Waxyaalaha aynu sharciyaddan caalamiga waxaa ka mid ahaa, yani waa nuqdaadka runtii aan sharciga u adeegsanayno way badan yihiin. Waxay ka soo bilaabayaan inuu qaran ahayn 60-kii, 26-dii Julaay 60-kii ka hor la ictiraafay oo magaranaysa legal lahaa. Waxaa ka mid ahaa maaragtay in unionku siduu u dhacay illegal tahay, meel alle meel ka duwan kasta sharciyad baanay ahaynba, oo wax sharciyad oo rasmi ah oo dhacayba aanay jirin meeshaan ku sheegaya. Waxaa ka mid ahaa maogtay qadiyadan African Unionku ay saxeen 63-kii ay African Unionku samaysmeen, 2 sano 3 sano dabadeed go'aankan bay qaateen. Markay go'aanka qaadanayeen reer Soomaaliya xitaa may saxiixin, waayo may arkaynin moogtay xuduuddii in Ethiopia dal haysato may arkaynin, may arkay xuduudda wax laga bedela bay rabeen. Soomaaliya berigaa may saxiixin. Arrinta African Unionku ugu badan haystaa taa weeyaan. Markaad eegto qadiyada African Unionka nagu haystaan, missionkan maanti dhawato qaraarku soo saaray arrintaas wax ka bedelaya, soo reer Somaliland may eegin. Waxaa ka mid ah qadiyaadkan runtii aynu iyo aad iyo aad uga faa'iidino. 91-kii waxaan dhacay, 88-kii waxaan dhacay genocide-kan dhacay, oo genocide hadduu dhaco muxuu ka qabaa waddan? Haddii ummad genocide ku dhaco maxay ka qabtaa international lawgu? Muxuu ka qabaa ummaddaasi inay yeeli karto? Yani genocide baa ku dhacay moogta, yani xaq muxuu u siinayaa marka ummaddaasi inay ka go'i karto systemka genocide ku sameeyey? Waa qadiyad la yaqaan oo ku taalo oo qoraalkeedu yaallo lacag oo la garanayo. Waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ah oo qadiyadda Kosovo oo qadiyadteena u ega go'aan ka soo saartay, oo go'aankeenu positive innaga inoo yahay oo cid alaa cid soo qadan. Arrimo badan oo sharciyana baa yaalla aynu u baahan nahay inaynu eegno oo ay ahayd inuu runtii inagu si uga faa'iideyno. Marka waa tilmaamaad aniga kule, anigu de buug ma daweynayo, aniguna qof nin legal man miyihi oo de sharciyadda yaqaana, laakiin waxaan ururin aan ururiyey oo aan ka daba tegay oo sin meesha ula tegaysay ayaa jirto oo runtii aan ku sameeyey. Waxaa jira xataa waxyaalo badan oo tusaalooyin oo aad u yaa badan oo Switzerland oo kaleeto case ay leedahay oo iyadana international lawga meel kaga jira. Waxaa jira maogta nin isaguna imika beri dhaweed girtay oo United Nation ku qaabsana arrimaha international lawga caynkana, oo bog aad u weyn qoray oo arrimaheena meel ka taabtay runtii, bogiis ku qoray 200 page wan haya BBC oo aad iyo aad lacag aad u badan laga siiyey. Waxyaalaha aan markaa raadinaya ka mid ahay waxyaalahaas oo dhan waxa weeye umuuraha sharciga. Waan arkaya nimanka reer koonfureed oo leh sharci maaha, meel ma tegi karaan, sidan ma samayn karaan. Marka inaynu sharciyad kula doodnaa waa factor, inaynu siyaasad kula doodnaa waa factor, inuu regional magaranaysa interest iyo arrimaha regionka kula doodnaa waa factor.
In xuduuda kula
inaynu xuduud, yani umuurahaasoo dhan baa yaalla runtii reer Somaliland aynu u baahnayn inaynu isku hagaajino, isku ururiyo. Buggana runtii tilmaamaad buu ka wada bixinaya waxaasoo dhan.
Waa tahay, inaga oo isugu soo noqon doono mar kalena inaynu isaga laftiisa panel ka samayno oo aynu dad badan reer Somaliland faa'iidada u weyn buuggan u leeyahay ee aad muhiimadda u leeyahay mid iyo laba markaad ka taabato.
Muhiimadda ugu leeyahay waxa weeyaan horta dadkeennu maaha in la khalkhaliyo, waa inay ogaadeen qadiyadoodii inta ay la eg tahay. Marka waxaan aaminsanahay dadka debateska ka qaybgelaya, dadka qadiyadan u doodaya, dadka golayaasha tegaya inay bugaagta noocana akhriyaan oo ay fahmaan qadiyadan si legal ah, si sharciya, si taariikhiya, si siyaasiya u fahmaan. Maaha ra'yiga arrintu, ra'yi anigana caynkaas ay la tahay maaha. Waa kow, taas waa mid. Waa midda labaad ee kaleeto, halkan anigu waxaan ku sheegayaa runtii bogga ku jira habka aynu u raadinay inagu ictiraafka maxaynu ka bedeli karnaa. Hab baynu u raadinaa, wasaaradda arrimaha dibadda qorshe u leedahay, dowladaheenu waddan dimuqraasi baynu way isbedelaan oo xisbi waloo yimaadaa bolisiga siduu u raadinayo qayb buu ka leeyahay. Maxaynu ka bedeli karnaa saas shan iyo soddon dariiqa aynu ku raadinaynay? Maxaynu ka bedeli karnaa? Waa laga yaabaa Cabdiraxmaan Madaxweynaha imika joogaa inuu dee wax ka bedelo waa ka dee maaragtay meelaha qaar maray, laakiin aniga tilmaamo taa ka duwan oo aan isleeyahay waa concrete la isticmaali karo ayaa buugga ku qoran. Waxaa ka mida number one halkan caawa ka sheegayahay, anigu waxaana ii muuqatay inaan ahayn qadiyadani qadiyad wasaaradda arrimaha dibadda keliyaad leedahay. Waxaan anigu ku qoray buuggana, waan ku sheegay inay ahayd qadiyaddan waxay ahayd in loo sameeyo commission gaara oo madax bannaan oo aan dowlad gaara ku xidhnayn, oo aan maxaa iyo group gaara ku xidhnayn, oo xisbiyada siyaasadooda aan ku xidhnayn, ee qadiyadda nationala sida commissionka loo sameeyey, mathalan diiwaangelinta, commissionka doorashooyinka oo kale, taagan madax bannaan, isagoo taariikhiisa urursada, lawyerskiisa urursada, budgetkiisa urursada, qadiyaadkiisa urursada. Anigu ra'yi waa laga yaabaa in lagu khilaafsan yahay, waa laga yaabaa maaragta administrationska ku xidhantay maamulada, laakiin waxaan arkaya in ahayd qadiyadaasi in markii koobaad la sameeyo oo dabeedna dad aqoon-yahana, dadku xitaa sida wax loo sheegayo way ku kala wanaagsan yihiin, dadku xitaa ma garanaysaa sida loo gudbinayo arrimaha way ku wanaagsan yihiin, cilaaqaadka friendshipka ah ee la samaynayo bini aadamku uu ku kala duwan yihiin. Wasiir baa maaragta imika innaga dee dowlad ka tirsan oo laga yaabaa inuu 5 sannadood, 6 sannadood wado, wuu ka tegayaa, wasiir kalaa imanaya. Wasiirka kala imanaya kolle qabashada halku ka qaban jiray kii hore ka qaban maayo, min jadiid buu ka bilaabay. Laakiin marka imika commission uu ku yaallo ama dad permanent ay jiraan, yani permanent marka ka wadee maaha inay 30 sannadood iska fadhiyayaan, programkooda permanent aan isbedelaynin. Marka arrimaha noocaas waxaan arkaya runtii oo buugana ku sheegay, waxyaalaha ii soo baxay bay ka mid ahayd aan isleeyahay malaa in mar hore aynu u ilahyaan taasoo kale bay ku wanaagsanayd.
Waa tahay Xasan, iyada oo aynu isugu iman doono oo aynu dadkana usii bushaaraynayno in 16-ka bishan oo Khamiista dambe, habeenka Jimcu soo gelayo, wiiga dambe, hoolka weyn ee Haleelo jaamacadda Golis ku qabsan, oo ah iminka hool aada u casriya oo habka sida tiyatarada oo kale u dhisan, oo dee Hema Booksna ku qabsan, in xafladda lagu qabanayo sida aynu shaacin doono, iyadoo si official ah aynu markaasi dadkana aynu siin doono, aynu halkaasi isugu wada iman doono, tegi doono. Bal Xasanow, ugu dambeyntii, buuggan oo kale intiisa badan hore looma arag. Haddii la arkayna oo dadka qaar meelo yar taataabteenna, waxaa dhacaysay inaan dadku ahmiyad badan siisin. Buuggan wuxuu uu daboolayaa arrimo badan oo reer Somaliland wax badan iska weydiin jireen qoonsigooda marka laga yimaado mid qarannimada ay haystaan. Xagga horena waad ku sharaxday inay qarannimada ay haystaan, inay doodi karaan oo doodooda meel la tegi karaan. Waxa ka soo baxa maxaad ka filaysaa? Version labaad baa jira sidaad sheegtay oo Ingiliisha, kan waa Soomaali. Intii aan akhriyey 13-ka chapter aan dul maray, cutub aan dul marayna, waxaan arkayay inuu mar walba wax badan oo interest badan iyo wax badan oo xiisa gelinaya dadka reer Somaliland oo qadiyadooda kor usii qaadaya inay ku jiraan. Marka horeyse horta maxaa kugu dhaliyey buuggan?
Si sudfa baan ayaa ii galay. Waxaa se isleeyahay buugga wuxuu kicin doonaa cuquul badan oo ama aniga iga aqoon badan ama arrinta Somaliland igaga dhow inay ku dhiiradaan inaan waxaan qoraal. Adduunyada qoraalku waa wax ugu muhiimsan runtii. Mujtamaceen mujtamac wax qoran markii hore mu ahayn, iminkanu qoraal ka bilownay. Marka in lagu dhiiran doonaa baan rajaynayaa. Waxaan runtii ii muuqanaya niyow, waxa dhacday inaga wada hadallada, yani waxyaalaha igu dhaliyaan kuu sheegaya, inaga wada hadallada dee galna, wada hadaladeenna waxaad yara moodaa dee dowladdu iyadaa ka mas-uula arrimaha. Laakiin arrintan waa arrin national issue ah. Badanaa waxa dhahdaa marka madaxweyneyaashu ay tegayaan, waa laga yaaba mararka qaar inay dhacday inay mucaaradka u kala kaxeeyeen oo meelihii wada hadallada ay geeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inta fara badan ama wasaaradda arrimaha dibadda ama dee dowladdaasunbaa wada. Marar badan saad aragti aad xasuusto, waxaa dhacaysaa in nin regionalka ama Ethiopia ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama cid kale wada hadallaan isku keenaa inaad kaalaya. Dabeetana madaxweynena waxaa laga yaabaa in la yidhahdo diyaarad loo soo diro, la yidhahdo kaalay, diyaarad baa horu raacaya moogta. Marka waxay yara muuqanaysay inay u baahan tahay qadiyadda intaa in ka miisaan badan in la geliyo moogta, macnaha waan ku sheegaya oo ay ka noqoto halkii maalan waxaa laga yaabaa dee adduunyadu awoodo iska yar qarsoon baa jiro oo dee danana waa la kala leeyahay. Madaxweynaha Ethiopia, prime ministerka Ethiopia, inuu telefoon intuu usoo diro madaxweynaha uu yidhahdo waxaan soo imanana Jabuuti, adiga Xasan Masuukena kaalaya.
Negative ma bixin karo, ma diidi karo, waayo dee protocolkii bay aada uga soo horjeedaysaa. Laakiin maxaa la raacinaya? Waxaa la raacinaya waxa weeyaan, isagu marka uu san anigu arkayo uu leeyahay Senate arrintiisu ay taallo, tegidiisani waa protocolid, laakiin Senatekii meesha yaallay baa hawsha wadanaya moogta. Oo waxaan xasuustaa runya ben daanu afkiis ka qaadin maalintii maqalnay Farmaajo imanaya Hargeysa, inay ahayd kind of pressure oo ku dhacay madaxweyne markaa jooga Muuse Biixi, oo laga yaaba inuu madaxweynihii ku sameeyey. Waayo Muuse dee nin Farmaajo iska keenaya mu ahayn, laakiin dee jalsadii fadhigii meesha yaallay bay waa laga yaaba inay kaga timi.
Ka dhalatay.
Markuu halka yimi ee uu dadkiisa usoo noqday ee qadiyadii la jaskareeyey, dee waa tii la xalilay moogta, xal baa loo gaadhay. Marka mar walba madaxweyne awoodda uu leeyahay ama dadkeena wada hadalla bilaabaya gelaya, awoodda leeyahay waa dadkii. Marka haddaad Senatekaagu mar walba uu adag yahay oo doodaada iyo dadka kula qabanaya iyo lawyerskaaga iyo committeegaaga arrinta tan iyo mucaaradkaaga iyo muxaafidkaaga iyo ehelkaaga iyo waxaagu ku wada socdaan, dee strong position bay argumentkaagi iyo doodaadii ay noqonaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay yani waxyaalaha igu dhaliyay bay ka mid ahayd khalkhalka aan yar dareemayo runtii inay wadahadalladaas oo kale ay sameeyeen in aruuqat alumam almutaxida, yani mathalan meelaha ama African Unionka mathalan, meelahan dee golayaasha waaweyn doodeenu sida ay ku gaadhaysaa inay weli maaragtay baan anigu dareemayay inaan halkii la rabay aanay gaadhsiin. Markaas tilmaamahaasaa runtii waan waxaan ku leeyahay tilmaamaha ku yaalla, waan isleeyahay wax badan bay ka tari karaan. Haddii ma qabo inay enough tahay, laakiin waxaan qabaa in meel laga abuuri karo oo sarca laga abuuri karo inuu buuggan yahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Cismaan Ismaaciil, qoraaga buuggan Aqoonsiga Somaliland. Marar horena arrimo badan ka wada hadlay. Xasan waa dhaqaalayahan waana qoraa, arrimaha siyaasaddana aad ugu dhex jiray. Marka barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanay bal buuggan inaynu ka faalloono iyo qoraalkiisa waxyaabaha ku jira. Waynuna isaga iman doonaa barnaamijyo kale oo buugga laftiisa ku saabsan oo aynu dooda ka samayno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xasan Cismaan Ismaaciil.
Waad mahadsantihiin adeer, thank you very much Axmed. Adiga tiimkaagu baa mahadsantihiin.